Warar degdeg ah ayaa iska soo daba dhacaya Bariga Dhexe. Dowladda Bakistan ayaa Mareykanka iyo Iiraan waxay ku wareejisay qorshe lagu soo afjarayo dagaalka, laakiin Jamhuuriyadda Iiraan ayaa shuruud adag ku xirtay in la furo marinka Hormuz. Dhinaca kale, taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku shahiiday duqeyn culus. Mareykanka iyo xulafadiisuna waxay maanta hub halis ah u adeegsadeen duqeynta jaamacadda Shariif ee magaalada Tehraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo koobay muuqaalkan. Fadlan like and share, kana mid noqo akhyaarta nagu xiran ee la socda update-ka maalin walba. Mahadsanid. Aan ku bilaabay wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka ayaa la sheegay in ay marayaan heer xasaasi ah. Bakistan ayaa soo jeedisay qorshe laba weji ah oo dib loogu furayo marinka Hormuz. Iiraan iyo Mareykanka ayaa la gaarsiiyey qorshe lagu soo afjarayo colaadda, kaasoo la sheegay in laga yaabo in uu dhaqan galo Isniinta maanta ah, islamarkaana horseedo in dib loo furo marinbiyoodka Hormuz, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters iyadoo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah. Sida lagu sheegay warbixinta, Bakistan ayaa diyaarisay qorshe lagu soo afjarayo colaadda, kaasoo la gaarsiiyey Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo lagu sharaxay inuu ku salaysan yahay laba marxaladood. Marxaladda koowaad waa xabad joojin degdeg ah, marxaladda labaadna waa heshiis waara oo labada dhinac ay gaaraan. Ilawareedyada ayaa Reuters u sheegay dhammaan qodobada waa in maanta lagu heshiiyo, iyadoo intaas ku dartay in isfahamka hordhaca ah loo diyaarinayo qaab qoraal heshiis hordhaca ah ama MOU, kaasoo la dhammaystiri doono iyadoo ay fududeynayso Bakistan oo ah kanaalka keliya ee isgaarsiinta wadahadallada. Heshiiska la filayo in ay gaaraan Iiraan iyo Mareykanka ayaa ku lug yeelan doonaa in Iiraan ballan qaado inay ka tanaasusho horumarinta hubka nukliyeerka, taas beddelkeedana laga qaado cunaqabataynta dhaqaale iyo in la fasaxo hantideeda ku xayiran dibadda, sida ay sheegtay warbixinta Reuters. Sidoo kale, warbaahinta Axios ayaa sheegaysa in Mareykanka, Iiraan iyo dhexdhexaadayaasha gobolka ay ka wada hadlayaan shuruudaha xabad joojin suurtagal ah oo socon karta 45 maalmood, taasoo laga yaabo in ay horseedi karto inuu dhammaado dagaalka, balse waxaa la leeyahay aad bay u yar tahay fursadda waqti dhow lagu gaari karo heshiis. War goordhow soo baxayna waxa uu sheegayaa in Iiraan gebi ahaanba ay diiday in xabad joojin ku meel gaar ah darteed dib loogu furo marinka Hormuz. Sida goordhow wakaaladda wararka ee Reuters uu sheegay mas'uul sare oo Iiraan ah, Iiraan ma ogolaan doonto in dib loo furo marin biyoodka Hormuz xabad joojin ku meel gaar ah darteed, isagoo intaas ku daray in Tehraan ay u aragto xukuumadda Washington mid aan diyaar u ahayn xabad joojin rasmi ah. Mas'uulkan ayaa xaqiijiyey in Iiraan ay heshay soo jeedinta Bakistan ee xabad joojin degdeg ah, islamarkaana ay dib u eegeyso, iyadoo intaa ku dartay in Tehraan aysan aqbalayn in lagu cadaadiyo waqti xadidan iyo go'aan degdeg ah. Dhanka kale, war degdeg ah ayaa sheegaya in taliyihii sirdoonka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan uu ku shahiiday weerar ay fuliyeen cadowga. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka Iiraan, taliyaha hay'adda sirdoonka ee ciidamada ilaalada kacaanka, Jenaraal sare Sayid Maajid Khaadimi, Allah u naxariistay, ayaa ku shahiiday duqeymaha ay wadajir u fuliyaan Ameerikaanka iyo Sahyuuniyadda. Bayaankan oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Faris ayaa lagu sheegay in Jenaraal Khaadimi uu ku baxay weerar saacadihii hore ee maanta ay fuliyeen cadowga. Ma jirin faahfaahin dheeraad ah oo intaas dhaafisan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dhanka kale, caalamka oo dhan maanta waxa uu cambaareynayaa weerar arxan darro ah oo Mareykanka iyo qoladii xumeyd ay maanta ku beegsadeen jaamacadda teknolojiyadda ee magaalada Tehran. Waraysi uu siiyey wargeyska The Tehran Times, madaxweynaha jaamacadda ayaa sheegay in cadowgu beegsaday jaamacadda oo ka mid ah goobaha rayidka ee ka caagan hubka, taasoo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah, waxaana horey loogu eedeeyey Mareykanka iyo xulafadiisa inay beegsadaan rayidka iyo goobaha waxbarashada. Duqeynta jaamacadda ayaa ruxday caalamka oo dhan, waxaana dadka cambaareeyey ka mid ah xildhibaanada xisbiga dimuqraadiga ka tirsan ee Mareykanka, Yaasmiin Ansaari, oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Iiraan. Waxay tiri jaamacadda Shariif waxay soo saartay injineero badan oo Silicon Valley ku aasaasay shirkado teknolojiyadeed oo Mareykan ah oo aada u guuleystay, iyadoo weydiisay maxaan u duqeynaynaa jaamacad ku taalla magaalo ay ku nool yihiin 10 milyan oo qof. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan ayaa cambaareeyey weerarka bahalnimada ah ee lagu qaaday jaamacadda, wuxuuna Donald Trump ku eedeeyey in weerarka jaamacadda Shariif loo adeegsaday bunker buster. Maxamed Rida Caarif, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jamhuuriyadda Iiraan, ayaa ku eedeeyey Mareykanka inuu weerarka Shariif University of Technology ee Tehraan u adeegsaday bomka halista ah ee loo yaqaan bunker buster. Wuxuu bartiisa X ku qoray weerarka bomka bunker buster ee lagu qaaday jaamacadda Shariif waa astaan muujinaysa waalida iyo jahliga Trump. Trump uu ku fashilmay inuu fahmo in aqoonta Iiraan aysan ku jirin shubka si loogu burburiyo bam. Dhufaysyada dhabta ah waa rabitaanka macallimiinteena iyo aqoon-yahanadeenna, ayuu yidhi Caarif oo.
Oo ah injineer wax ku bartay jaamacadda Stanford. Maraykanka wax faallo ah kama bixin weerarka dhacay subaxnimadii Isniinta. Jaamacadda Sharif University of Technology waxaa inta badan lala barbardhigaa Massachusetts Institute of Technology (MIT) ee dalka Maraykanka, sababtuna waa doorkeeda horumarinta cilmi baarista ee dalka Iiraan. Macallimiin dhowr ah oo jaamacadda la xiriira ayaa la dilay, iyadoo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Dhanka kale, weerarada gantaalada ee Iiraan ku beegsanayso dhulka la haysto ee Falastiin ayaa sii xoogeysanaya. Iiraan ayaa duqeymo xoog leh ka geysatay koonfurta dhulka la haysto, waxaana kordhay gantaalada Iiraan 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasoo cadowga ku qasabtay in ay ku cararaan meelaha gabaadka ah iyo goobaha difaaca leh. Waxaana korortay cabsida, gaar ahaan magaalada Haifa ee dhulka la haysto ee Falastiin, oo ah magaalo istiraatiiji ah, sidoo kalena ah magaalo dekad leh oo dhowr jeer oo horena la duqeeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in qalabka difaaca ee qoladii xumeyd uu ku guuldareystay inuu qabto gantaalada Iiraan, taasoo argagax weyn abuurtay, sababtoo ah sida ay warbaahinta cadowgu sheegtay, gantaalada Iiraan waxay wataan madaxa qarxa oo kala firdha, taasoo khasaaraha aada u kordhisay. Kooxaha gurmadka degdega ah ee magaalada Haifa ee dhulka la haysto ayaa la sheegay in ay daadgureeyeen dadkii dhaawacmay iyo dadkii dhintay, inkastoo la sheegay in weli la la'yahay dadka qaarkood. Waxaa sidoo kale jiray weeraro kaloo lagu beegsaday bartamaha dhulka la haysto, sida magaalada Tel Aviv. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad la socotay muuqaalkan kooban aan kusoo gudbinay update-kii ugu dambeeyey xogaha caalamka iyo waxa ka socda Bariga Dhexe. La soco Cabdishakuur Show, mar walba waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha qarsoon iyo xaalka dunida. Sidoo kale la soco Telegram channelka aan kusoo gudbiyo daqiiqad kasta waxa ka socda dunida. Waxaad ka heli doontaa qaybta hoose ee descriptionka ama commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. Intaynu mar kale kulmayno, waa walaalkan Cabdishakuur idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.